Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan si gaara uga salaamayaa Mustafa Artist. Waa nin dhallinyara oo Ilaahay haybad siiyey, talent siiyey. Qof kasta oo bini aadan oo dunidan korkeeda saaran wuxuu leeyahay talent, ama ha ahaado mid qarsoon talentigaasi uusan ogeyn oo asaga ku qarsoon, ama ha ahaado miduu isku ogyahay oo bannaanka yaalla. Shakhsiga aan idinla wadaagayo waxaa la yidhahdaa Mustafa Artist. Waa nin dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo hibadiisu tahay ama talentigiisu yahay artistka. Artistku marka uu fara badan yahay, laakiin ninkan artistka uu samaynayo waa mid mucjisaa oo digital ah. Maahan artistkan naqaanay maaha. Aniga waxaa isoo jiitay oo kalifay inaan raadiyo Mustafa Artist, weliba lambarkiisa raadiyo oon weydiiyo oo aan idhaahdo, "Warniyo, aan iswaraysanno." Waxaa isoo jiitay video uu ka sameeyey aniga iyo Saare uu naga sameeyey oo aad u qurux badan. Waxaa kalifay in aan arko fideogiisa oo uu qac igu soo yiraahdo, dad baa igu soo mention gareeyey. Waa taqaanaan dee, qofku markuu muuqaal sameeyo, muuqaalkaas waxa uu ku saabsan yahay qofka uu ku saabsan yahay. Dad waxaa jira asxaabtiisa oo ku mention gareeya, "War hebelow al yacni halkaas baa lagaa hadal hayaa." Marka horta aad baad ugu mahadsan tahay Mustafow, Mustafa Artisow, aad baad ugu mahadsan tahay in aad muuqaalkaas samayso oo aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto, anigana laygu soo taaggareeyo muuqaalkana aniga iyo Saare aad nooga wada hadlaysay. Soomaalidu qofka talentiga leh ee ka dhasha Soomaaliya iska daa taageerid ay taageeraane, labada lugood bay ku dhigaan, inta uu yaqaan bay ka madoobeeyaan. Ma yaqaanaan qofkan horay ha u socdo. Waxaa jira caalamka dad talent leh, laakiin caalamku annaga waana dhaamaayo. Qofka talentiga leh waxa weye wayba xanaaneeyaano, waxuu rabaysiiyaano, waxay ka ilaaliyaan stresska iyo negativeka iyo waxyaabaha maskaxdiisa wareerinayo dhan bay ka ilaaliyaan, laakiin annagu kama ilaalino. Waraysigan wuxuu dhex marayaa aniga iyo Mustafa Artist. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan ku weydiiyo, Mustafow, xagee ku dhalatay, xagee kusoo barbaartay, ma la soo kortay hooyo iyo aabe, ehelkaa oo dhammaystiran? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, hibadan artistka goormaad isku aragtay? Ma adoo aada u yar oo nin dhallinyaraabaad isku aragtay? Ma adoo weyn oo dee nin weyna oo muqdaro wax kala garanayaad isku aragtay inaad hibadan leedahay? Goormaad hibadan inaad leedahay aada ogaatay?
Ugu horeyn, Omarow, waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaa iga qaadid waraysigan, waana ku faraxsanahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Adiga iyo asxaabtaadaba waa idin wada salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Mustafe. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe, waxaan kusoo barbaaray isla magaaladan kusoo barbaaray. Farshaxanka waxaan samayn jiray waagii hore oo aan yaraa oo dugsi hoose aan ahaa. Wixii 2014-kii ka dambeeyey baan isku arkay hibadan farshaxanka inaan leeyahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa qof caana ama madaxweyne ama sheekh ama fanaan intaad muuqaal ka samaysay kula soo xiriiray oo ku soo wacay oo kusoo xiriiriyey oo ku bogaadiyey oo kuu sheegay inaad talent leedahay oo dunida aad wax la qaybsan karto ama ku garab istaagay, ma jiraa?
Saaxib, ma jiro qof caana oo ila soo xiriiray. Adiga ugu dhow baan oran karaa.
Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, han intee la eg baa kugu jira arrinkan artistka aad samaysay ee digitalka ee dunida aad la wadaagto? Waxaa jira rag kale oo artistayaal ah oo qaabka adood wuxuu samaysa u sameeya oo caalamkaas kala jooga oo aan Soomaali ahayn, oo ayagu waxa weeye horumarka sameeyey. Laakiin annagu maadaama aan Soomaali nahay, talent kastoo aan leenahayna uu dee Soomaaliya ku dhexdeeda ku egyahay oo uusan Soomaaliya gudaheeda dhaafin. Adigu han intee la eg baad leedahay? Ma inaad caalamka gaarto oo beesha caalamka oo dhan ay waxa weeye bandhig aada u qabato oo ay arkaan hibadaada, mise inaad Soomaaliya gudaheeda un ku ekaato?
Run ahaantii, hankan farshaxanka ka leeyahay waa han aad u weyn. Ilaahay idankiis, Soomaali oo keliya ma doonaya farshaxankaygu inuu ku ekaado, caalamkana inuu farshaxankaygu gaaro oo laga barto baan jeclahay, oo Soomaali magac weyn inaan usoo hoyiyo, insha
Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, wax caqabada oo aad kala kulantay talentigaaga ama kaa hortaagan talentigaaga inuu bullaalo oo adduunka gaaro ma jiraa?
Saaxiib, caqabadaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo aan isleeyahay maanta way ku haysataa waxaa weeye waa wadankii oo aan laga helayn qalab farshaxan oo dhammaystiran iyo caqabado kale oo fara badan oo wadanka yaala.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, Mustafow, maxaad iska aaminsantaha adugu? Maxaad soo malaynaysaa bulshada Soomaaliyeed inay adiga kaa aaminsan tahay?
Saaxiib, waxaa moodaa su-aashaas inay ku habboonayd maxaa ka aaminsan tahay xirfadaada, dadkuna maxay ka aaminsan yihiin xirfadaada. Run ahaantii waxaan ka aaminsanahay xirfadayda inay tahay xirfad sarreysa. Qofkii ama haddii aan u heli lahaa qalab dhammaystiranna inaan samayn lahaa wax khayrulmacquula aan Soomaalida horey u arag. Bulshaduna xaqiiqatan wax wanaagsan bay ka aaminsan tahay bulshada Soomaaliyeed. Muddo 2 bilooda baan anugu hadda social mediaha ku jira oo aan kusoo biiray, dib uga soo laabtay, haddana hadda 100,000 iyo wax ka badan baan marayaa. Maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed garab fiican xaggaa waa ka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Mustafow, intii aad ku jirtay soo bandhigidda hibadaada, talentigaaga, ma jirtaa cid ku caawisay? Hadday doonto ha noqoto hay-ad, hadday noqoto madaxweyne Soomaaliyeed, hadday noqoto madaxweyne maamul goboleed, hadday cid ma jirtaa ku garab istaagtay oo caawimaad kuu soo bandhigtay?
Saaxiib, ma jirto dowlad ama hay'ad ila soo xiriirtay.
Waxaan rabaa oo kale inaan ogaado, ma jirtaa caqabad hadda ku haysata oo ku hortaagan oo aad isdhihi lahayd, wallaahi in lagaa caawiyo caqabadaas waad u bannaan lahayd si talentigaagu uu u hormaro, oo aad ka sugi lahayd ummadda Soomaaliyeed, madaxdaada, dalkaaga, dadkaaga? Ma jirtaa wax ku hortaagan oo hadda ku gubaya oo talentigaaga hortaagan oo caqabad kugu ah oo aad isdhihi lahayd haddaad ka gudbi lahayd arrinkan waad bullaali lahayd, wax weynna way kuu soo bixi lahaayeen?
Caqabadda ugu weyn oo aan isleeyahay maanta waa jeclaan lahayd in lagaa caawiyo waxaa weeye wadankii oo aan laga helayn qalab fiican, qalab fiican aan u baahnaa, iyo wadankii oo jaanisyada farshaxanka uu ku yaryahay.
Iskuul ma aaday artiska lagu barto si aad waxyaabo badan oo adiga kaa maqan oo dadka kaleo artistayaasha ama macallimiinta artiska dhiga maskaxdooda ku jira aad u faa'iidaysato? Ma aaday iskuul ama meelaha artiska lagu barto ma tagta?
Haa saaxiib, wuu jiraa iskuul farshaxan oo aan aaday oo aan kusoo bartay bilowgii hore aan bilaabayay farshaxanka. Waxaa la yidhaahdaa Woziya, maclimadana waxaa la yidhaahdaa magaceeda Leyla Xiis.
Magaalada hadda aad degan tahay ee aad joogto, eed kusoo barbaartay, ee aad kusoo kortay, meelaan ahayn ma tagta oo Soomaaliya gudaheeda? Muuqaala ma kusoo samaysay? Artist ma kusoo samaysay? Soomaaliya gudaheeda meel ka mida ma aaday? Waxyaaba aad ka hesho ma kusoo aragtay oo aad la yaabto, mucjiso kugu noqda oo aad artist ka soo samayso?
Haa saaxiib, waa jirtaa meelo badan oo aan tegey oo aan jeclaan lahaa inaan soo sawiro oo kasoo sameeyo waxyaalihii aan la yaabay, laakiin wadankii ma lahan madxaf la dhigo waxyaalahaas.
Maxaad kula talinaysaa artistayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hankoodu yahay inay noqdaan artist, yacni qof wax sawira ama digital ku sawira ama gacan ku sawira? Adigu artistayaasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee adigoo kalaa maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa dadka artistayaasha ah oo dhallinyarada sideedoo kale ah in hadafka ay ka leeyihiin farshaxanka ay weyneeyaan oo ay farshaxanka hadaf weyn ka yeeshaan oo xirfadooda hormariyaan, ay ku dadaalaan oo keliya Soomaaliya aysan isku koobin, ay caalamkana la tartamaan.
Ugu dambayn, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa ugu horeyn dantooda inay gartaan, wixii dantooda ana ay qabsadaan. Hadda way isku jeedaane inay kala jeensadaan oo caalamka indhaha u qaybiyaan, dadkooda hal abuur kale ama haldoor kalena inay garab qabtaan ilaa ay meel ka gaarsiinayaan. Ugu dambeyn, waa ku mahadsan tahay waraysiga quruxda badan aad iga qaaday. Adiga iyo asxaabtaadaba waa idin salaamayaa mar labaad. Waa anigoo ah Mustafa Artist.